Widaadasoy dogaasoy fara ku qaadoy mardema social media ay wal hadhignay una saasa in sheegan social media wal hadhigdooba jawaab fayle hatana kala la siye dogaasoy sheegid madow wal halaalee gadadi idan reerow sheegoo la kalahay reerow sheegoo la ku gadadi saasa ogaadasa.
Qoyska reer Sheegow ayaa soo bandhigay dukumiintiyo dhuleed oo muujinaya cidda ay ka iibiyeen guri ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Soo bandhigidda warqadahan dhuleed waxay la xiriiraan kadib markii Faadumo Jaamac Ducaale Faadumo Jibriil dhowaan ay sheegtay in ay leedahay hoy ay Baydhabo ku leeyihiin qoyska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maanta waxaa la shaaciyey warqadaha la xiriira dukumiintiga dhuleed ee gurigan hore looga iibiyey qoyska guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabo waxaa shir jiraad ku qabtay oo warbaahinta ka soo muuqday xubno ka mid ah qoyska reer Sheegow oo kala ah Awees Colaad Sheegow, Maad Sheegow Iidow iyo Aadan Cali Sheegow oo ah qoyska reer Sheegow oo horay milkiyadda gurigaasi u lahaa. Dadkan hadlay ee ka mid ah qoyska reer Sheegow waxay shirkooda jiraad ku caddeeyeen in Faadumo Jibriil oo sheegtay in ay leedahay milkiyadda gurigaas in aysan aqoon u lahayn, islamarkaana aysan ka iibin gurigaasi. Waxaana ay tilmaameen xubnahan in gurigooda ay ka iibiyeen qoyska Sheekh Aadan Madoobe taariikhdu markii ay ahayd 2da bishii Abriil sanadkii 2001dii.
Anoo Awees Colaad Sheegow maanta ka caddeeyay umatana in sheegay aragdeeda idan intii ona reer Awsheegow lahaayeen oo haddana ka wareegdii reer Awsheegeydan. Alxamdulilah, ariitan social media ku hadalahayta allahan kaloo magordaano Soomaali inteeta la ibni dadkan reer Awsheegoo dhammaan yoo dhan isku wargabaan ya gadadan reer Awsheegeedan lagu gada. Ma in sheegane walaalan, ma in sheegane Awsheegeedan ay maagan garaafanay, Awsheegeedan maagan garaafanay intan reer Awsheegoo le reer Awsheego hoob yad wal ku gadati koytoy caddaytoy aaminay fiidow ma la idan aaminay fiidow lan la eraa weydiyaaytay weydisatay walaalay aaminay fiidow ku maqon idiye aaminay sheegow maya reer Awsheegow maya war maku gadna geena maku gadna migna maku gadna been idulmi hayd been idulman Ilaahay raalla maka eh hobe ku qabso qadi maysida iyo wadda ma dareerasiyada idadhe noolan dadhe gadle hayaate noolan beentiyaw doyde man dareeraw waayelkaasna ay maagan galaafanay Awsheegeedangna maagan galaafanay reer Awsheegoo laku gadi idan reer Awsheegeedanga gadadeen caddaymad yeelahay sagiir iyo kabiir reer Awsheegow dhan ku warqaban gudaadasay gardaronto dulmi wedda dulman Ilaahay raalla makee dulmagaas.
Maad Sheegow Iidow yaa leeyahay. Marka may ognaa oo eedan ognaa waa habarta banaanka kuwadwada uno allahaan kaala ma oshiini reerow Iidow hadeena may ka ognaa gurigu Sheeg Midow yaa ka ogna Ilaahayga markaatan keena walaa habartigu guraas weli walana hordheegni ma'e hooba hatanaskoona silanka edaayana warla qaryaa meela mayaala reerow Sheegow Iidow neerewna kase reerow Iidow iskulahay Sheegay Midow yaa guryaha markii dambe yaa ku gadi habartaha wala sheegaase wal ku ogna ma'ah yow banaanka yaalma wala qarya ma'ah haa hoo Ilaahay erooba hoo hadal sheentooba maaba kasaaniyada.
Waliba anta aan shirjarayd aanu ka qabanay unoo reerow Sheegow ena gurigii oo reerow Sheegow lahaay oo sheegayda madoow dagaalkii reerow Sheegow ku gadadeen widaad been abuure oo Facebook hadhagdi hebeley ma aaminay wali hebeley Jabriil eraw una magaceena makasaana dogaasa been ha ku sheegdi una saasa marqaato ku ena dogaasoy idan dagaalkii lahaayeen ku gadadeen wal kale oo dhib kale oo intiyaala male waliba hob been abuur dogiya minaha hata hilhaaye hob yeeda istaray been intii ku sheegdo been ku abuurto dowladdii iyo mina dogi horta nisgeliida fadaasi unu beentayni wal Ilaahay abuuray ku jara male dogaas sheegayda madoow la eraw Reerjey reerkijey ya idin laku gadi xilligii la gadaayna kuley dagaalkii lahaayan ku gadadeen reer ow sheegow lahaayan aamaney sheegow, olaad sheegow, aliyow sheegow yalaka lahay una saasa marqaato ku ena warqadoogay maxkamado maxkamadii madii walaa oo la shalgadaayin hangayo e widaadasoy dogaasoy fara ku qaadoy mardema social media ay wal hadhignay una saasa in sheegan social media wal hadhigdooba jawaab fayli hatana kala la siye dogaasoy sheegeed madoow wal halaalee gadadi idan reerow sheegoo laka lahay reerow sheegoo laku gadadi saasa ogaadasa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.